Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay. Markaana aan soo qabta xubintii keeska dadweynaha.
Waa dhawahay, magacayga Cabdalla Cali Iimaan.
Cabdalla.
Cali Iimaan.
Maasha Allah. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Saacad maxaa af Soomaali lagu yihahdaa?
Saacad. Xili ama waqti.
Weli maysid.
Wax kale hadaa isku day adiga, hadaa mid kale hadaa adiga taas oo nagu adag tahay xogaa.
Su-aashaas kugu adag tahay. Saacad waxa af Soomaali lagu yihahdaa ma taqaana?
Waqti ama xili ma aha dhadmo labadaba.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkan waa Kaftan iyo Kedis, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Kowsar Cabdulaahi Maxamed.
Kowsar.
Waan dhowahay.
Kowsaray, xubintan waa xubintii keeska dadweynaha.
Si fiican.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Saacad maxaa af Soomaali lagu yihahdaa?
Saacad. Kolley saacad saacad la ka saani.
Waa gartay, saacad af Soomaali ma ahan.
Waqti.
Af Soomaali ma ahan.
Le okay, su'aasha su'aal iga maqan waa hadda ka faa'iideysanaha, laakiin ani saacad saacad oo ka
Okay, barnaamijkan kusoo baxaa daawanaysaa.
Okay.
Hay, aad baa mahadsantahay. Magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Hodan.
Hodan.
Haa walaal.
Hodan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, barnaamijka Kaftan iyo Kedis.
Waan ku dhowahay walaal, aad baad mahadsantihiin bahda Somali Cable.
Haye, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaal.
Saacadda maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Saacad saacad ma naqaan.
Soomaali waxaa lagu yihahdaa?
Af Soomaali saacad un baan u maqlay.
Wax kale ma jira?
May, wax kale maan maqal.
Saacad waa carabi.
Waqti miyaa mise time?
Waa carabi, waa Time waa English.
Waqtina.
Wareey, anigu waa sii orday.
Haa,
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, walaal.
Magacaygu waa Sahra Warsame Cabdiwalaa.
Sahra. Maasha Allah, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waan dhowahay walaal.
Kaftan iyo Kedis. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saacad maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Soomaali. Saacad bis baan u aqaanaa.
Wax kale u taqaana malahan. Saacad af Soomaali ma ahane.
Uma aqaano wallaahi af Soomaali dadka wuu ku yaryahay, ma garanayo.
Waa gartay.
Sax.
Oo dadka qurbaha ka yimaada ma ku jirtaa?
Nagu dhaweey uun.
Ah, okay, ay, waa mahadsan. Soo dhawow, magacaaga ku bilaabo.
Magacayga Maxamed Macalin Aadan Axmed Barawaani.
Waxaa taas looga daawanaya barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee ka baxa TV-ga Somali Cable.
Okay, waa Okay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xubintan waa xubinta kediska. Saacad maxaa af Soomaali lagu yihahdaa?
Waxaan isleeyahay muddayso ama waqtiyeyso waa suuragal. Sidoo kale waxaa jira ereyo badan oo af carabi ahaa laakiin soomaaliyoobay inay tahay oo saacad saacad ay noqonaysana waa suuragal.
Mudaysa haddaa dhahda adiga, soo ma?
Ha.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, magacaaga ku bilaabo.
Cabdisalaam Maxamed.
Cabdisalaan.
Haa.
Maasha Allah, soo dhawow telefishinka Somali Cable.
Maasha Allah, aad u dhowaa.
Barnaamijka waa barnaamij madadaalo ah. Waa Kaftan iyo Kedis.
Sax. Okay.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Saacad maxaa af Soomaali lagu yihahdaa?
Saacad.
Aha.
Waqti.
Weli Soomaali ma ahan.
Okay. Saacad. Maxaa Soomaali lagu yidhahdaa?
Ha.
Waxaa lagu dhahaa saacad ma waqti waa waqti caraf carabi waa malena. Waxaa la xiliyo.
Adana sheeg.
Okay.
Waa ka basay.
Ay, aad umahadsantahay.
Ay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Muumin Faarax Xuseen. Waxaan leeyahay Somali Cable.
Muuminow, wax laga daawanaya telefishinka Somali Cable, barnaamijkan waa Kaftan iyo Kedis.
Aad iyo aad waa soo dhaweynaya barnaamijkan inaan ka qayb qaatay, aad aan jeclahay. Maantana kediisa igu noqotay inaan halkan
Xubintaana waa xubintii kediska dadweynaha ah, iyadaaba kedis ah.
Si wanaagsan, waa soo dhaweynaya kediska marka.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saacad maxaa af Soomaali lagu yihahdaa?
Saacad niyahow, haddii aan fiirino saacad markaan iska kaftamayna watch aan iska dhahna, af Soomaalina saacad caadiya u naqaanaa.
Waa gartay.
Wax kaleeto aan dabcan aan ka erbixi karo ma lahan.
Waa gartay. Ay,
Intaas.
Aad baa umahadsantahay.
Mahadsantihiin. Magacaygu waa Jamaal Cabdilaahi Xoogseef.
Barnaamijka Kaftan iyo Kedis laga daawanaya ee ka baxa TV-ga Somali Cable.
Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin, waa soo dhaweynayaa, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saacad maxaa af Soomaali lagu yihahdaa?
Saacad af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa dee waa saacad un.
Waa gartay.
Saacadda un baynu maqalee, wax kaloo erey bixina.
Wax kale umaysid?
Haa.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Barnaamijka waa Kaftan iyo Kedis.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saacad maxaa af Soomaali lagu yihahdaa?
Saacad miyaa?
Aha.
Waa waqti.
Waqti goor sheegte waa.
Weli kala bixi.
Goor sheegte ama waqti sheegte waa.
Hal mid, hal mid ku toos.
May goor sheegte waa.
Ya.
Goor sheegte waa.
Goor sheeg. Waa tahay, waan filaya inaad ka wada hesheen xubintii keeska dadweynaha oo asbuucan aan kusoo qaadanay su-aal ah saacad maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa. Dabcan dad badan inay ka faa'iidaysteen waan jeclahay, oo waxaa lagu yidhaahdaa goorsheegto. Waa gartay. Guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Toddobaadkan waxaa igala qayb galay Cusmaan Salaad Daahir oo ad u taqaanaan Atooraha Badda. Intaan toddobaadkan toddobaadka xiga aan ka gaarina, sidaa iyo nabadgelyo.